بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal waa idin wada salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxana wataala waxaa weydiinaya inuuna xifdiyo meel adduunka aad ka joogtaan. Walaalayaal, saa cinwaan ku jeedaan, maanta waxaan rabnaa insha Allah tacaala inaan ka hadalno Yahuudda iyo lo'da gaduudan maxaa ka dhexeeya. Waxaa jirto hadda maalmo dhoweyd Yahuudda waxay kasoo gateen shan lo ayay waxay kasoo gateen gobolka Texas kasoo gateen ee waxay geeyeen wadankooda geeyeen. So Yahuudda iyo lo'da gaduudan maxaa ka dhexeeyaan raba maanta inaan ka hadalno insha Allah taala. Xaliima Cabdi, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Allah ku xifdiyo. Walaalayaal, Ilaahi subxaana watacaala Qur'aanka wuxuu ku sheegay Nebi Muuse inuu qoomkiisa yiri, waxaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi amraa inaa lo qashaan. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. وإذ قال موسى لقومه، موسى qoomkiisa wuxuu ku yiri codkii mala maqlaya? Bismillah. Allah subxaana watacaala Yahuudda wuxuu ku yidhi markuu ka nabigiisa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: id qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaaluu atattakhidunaa huzuwan qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Nabi Muuse qoomkiisa wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu idin amraa inaad la oqashaan. Very simple, soma order la siiyey. Ilaahay wuxuu idin amraa inaad la oqashaan. Laba cila meeshan ka tan kuwaad waxay dhaheen waaba ku kibriyeen, way ka shakiyeenba, miyaa nagu jeeseynaysaa? Nabi Muuse wuxuu yidhi acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Kow meeshan waxay ka bilaabaan shaki ka bilaabaan. Loo qalaa layidhi, ma iska qalaan? Maxay sameeyeen marka? Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ogaan. Qaala udcu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hi. Ilaahaynu ilaahaygaaga, rabbaka, udcu lanaa rabbaka, ilaahaygaaga noo weydiiyo, maa hiya, ha noo sheega waxay tahay. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi innahu yaquulu inahaa baqaratun, waxaan idin sheegayo waxa waaye waa baqara, laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalika fafcaluu maa tu'maruun. Haddana waxay dhaheen qaala udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuhaa. Marka hore waxay sheegeen lo'da maxay tahay. Waxaa loo sheegay marka lo'da inay tahay faarid, bikrna aysan ahayn, habar weyne aysan ahayn, cawaanun bayna dalika fafcaluu maa tu'maruun, wixii idin amar sameeye. Qaala udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuhaa. Haddana waxay dhaheen noo sheeg Ilaahayga waxa weydiisa kalarkeeda ha noo sheego. Qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun safraa'u faaqicun lownuhaa tasuru naadiriin. Waxaa la yidhi lo qala bisala nimankan. Waxaa la yidhi Ilahi subxana wataala wuxuu ku yidhi lo qala, ha lo hala qalo, lo bisaa loo diray inay qalaan. Meeshii loo qali lahaa hayay dhihi lahayn, waxay weydiiyeen boqol kan maxaa la sameynaa, kalarkeeda suu egyahay, kan siduu u egyahay. Lo'aa lagu yidhi qal ee qal, waa dhamaatay. Very simple, intaas waa. Laakiin waa dad madax adago oo saas uu musiibo weligood saas ugu dhib badnaayeen. Wena Nabi Muuse tushaada ugu dambeysa uu siinaya faasiqiin uu ku tilmaamay. Qaala udcu lanaa rabbaka qaalu lo'da maxay tahay, lo'da maxay tahay? Hadda marka maalmaha maxaa socdo, maxaa meeshan ka jiro? Maalin dhaweydii waxay ka gateen 2020gii, 2020gii maxaa dhacay? Waxay sameeyeen lo ay keesteen, lo ay keesteen, lo'dii ay keeneen oo Talaabiib ku dhalatay. Waxay dhaheen marka lo'dan waa lo'dii oo nala amray inaan sameyno.
Lo'dan waa lo'dii nala amray inaan qalno. Lo'da sababtay u qalayin ma taqaanaa? Waxay ku leeyihiin meel waxaa jira meesha hadda masjidka ka dhisan yahay, Masjid Al Aqsa meeshuu ka dhisan yahay, ee waxay dhaheen waxay inay ahaatay ahayd haykal inuu ahaaday ahayd. Haykal macnaheed waa temple ahaan waaye inuu ahaado waay. Markaasuu waxay dhaheen meeshan waa la burburiyey, haykalka waa la burburiyey, waxaa burburiyey Roman boqorka, boqortooyada aa burburiyey oo Romaniyiinta burburiyeen. Sidaa darteed waa inaan mid kale ka dhisno waay, masaajidka aan burburino. Masaajidkay burburinayaan, haykalkaasay rabaan inay dhisaan. Ayib, goorma masaajidka burburinaysiin? Hadda waqtiga ugu horreeyaan burburina. Maxaa idinka hortaagan hadda idaa burburisaan? Yuhuudda way kala qaybsan tahay. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Kor markaa ka aragto waxaa umalaysa inay hal yihiin, laakiin quluubtooda isma saarsano. Yuhuudda laba qeyba: qeyb oo diinta haysto, multazimiinta diinta haysto oo ku dhagan oo ka muuqato, iyo qeyb calmaaniyiin ah. Yuhuudda saddex meel markii loo qeybiyo, hal meelaa waxay yihiin dad diinta haysta, laba meel, saddex meel, laba meelna waa calmaaniyiin waaye ama dadaan diin lahayn waaye. Ayib, halkaas meel oo diinta haysto waa haddii la fiiriyo dad ahaan la fiiriyo, dadka adduunka jooga waa dadka ugu diinta haysta. Muslimiinta haddii la xisaabo 30% ma dhama dadka multazimiinta diinta haysato. Kristanka sidoo kale haddii la xisaabo 30% ma dhama dadka diintooda haysato. Yuhuudda waa dadka ugu badanoo marka diintooda haysta waa 33% ay haystaan. 33%daas diinta haysato ayaa waxay ictiqaadsan tahay temple-ka ama haykalka in oo la keeno meesha la keeno. Ayagoo saas waa isku khilaafsan yihiin. Haddana qaara waxay ku leeyihiin haykalka meesha inuu yaalo kulli waa isku khilaafsan yihiin, laakiin haykalka waxay dhaheen boqoraa soo degi doona, boqorkaasaa keenaayo haykalka, boqoraa soo degaayo, boqorkaasaa keenaayo. Qaarna waxay dhaheen maya, annaga waa inaan u dhisno soo boqorkaas u soo dego. Haykalkan laga daba ordayo maxay tahay marka? Haykalka Yahuudda waxay ictiqaadsan tahay malik inuu soo degi doono oo boqor uu noqonayo oo xukumi doono Yahuudda, xukumi doono adduunka dhan ay ku qabsan doonaan. Boqorkaas malagaasna ma soo degaayo, Yuhuudda boqortooye ma yeelanaysa ilaa oo loo dhiso, maxaa la haykalkaas la dhiso. Haykalka halkee laga dhisaa? Meesha Masjid Al Aqsa ay ka dhisan tahay. 33% diinta haysta haddana laba madhab ay u kala baxaan. Madhab wuxuu ictiqaadsan yahay inaan dhisno waaye, annaga inaan keeno dhisno waaye. Madhab kale wuxuu ictiqaadsan yahay, wuxuu ku leeyahay maya, annaga ma inaan dhisne, malaga soo degaya soo dejin doono, cirkaa laga soo dejinaa, daahir waa cirkaa laga soo dejinaa. Diintooda Yuhuudda soo Ilaahi subxana wataala noo sheegay yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Waxaa waaye waxay waa qoraayeen, kadib waxay lahaa hada min cindi illaahi leeyihiin. Markii ay gacantooda ku qoreen waxay lahaa hada min cindi illah. Labadii koox marka oo kooxna waxay ictiqaadsanayd temple-ka cirka soo degaya, kooxna waxay ictiqaadsanayd inuu oo la dhisaayo. Waa heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen maqla, khilaafkaan iska dhex saarno ee aan qorno hadda aayad kale hala geliyo meesha, aayad fasiraadeeda hala geliyo, aayad haloo geliyo meesha, inaa annaga aan dhisna ay tahay. Marka qaybtii ahayd oo cirkay kasoo degaysa hadda waa la tuuray. 33%da meesha jooga marka waxay ictiqaadsan yihiin, waxay rabaan marka in la dhiso haykalkaas la dhiso. Halkee lagu dhisaa? Masjid Al Aqsa meeshuu ku dhisan, gaar ahaan Qubati Sakhra. Qubadan aragno waa taas, Qubati Sakhra la dhahaa. Masjid Al Aqsa gees kale uu ku yaalaa, laakiin Qubati Sakhra unbaa, laakiin masjidkiisa waa yaryahay. Qubati Sakhraas wuu dhisay Waliid ibn Cabdilmalik uu dhisay, kaas meeshaas uu ku yaalaa ay dheheen. Meeshaas waa kan loo baahan yahay in la burburiyo. Ayib, masjid kale intaas hadda maxaa ka hortaagan marka inay dhisaan, inay jibiyaan? Waxay ku leeyihiin qofka meesha galaayo, masaajidkaas galaayo, temple-ka dhisaayo, qof daahir inuu ahaado waay. Qofka dhisaayo waa qof masaajidka daahir waaye dheheen hadda, lana meesha haykalka laga dhisaayo waa meel daahir ah waaye. Ayib, maxaa idinka hortaagan hadda inaad dhistaan? Marka waxay ku leeyihiin dadka dhisaya waa inay ahaadaan dad daahir ah. Hadda dadka jooga waxay hadda Yuhuudda adduunka joogta kulligood nijaas, nijaasa dhashay waay. Say ku yihiin nijaaso? Waxay ictiqaadsan qofka Yuhuudiga hadduu wax dhintay taabo, ama ibni aadan ha noqdo ama xayawaan ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, wax dhintay hadduu taabtay qofkaas waa nijaas. Wax dhintayba hadduu taabtay isma dhaqi kara xataa. Wax dhintay ma taabatay, xoolo, digaag, lo, geel, dad, wuxuu raba ha noqdo, wax dhintay ma taabataa, nijaas waa qofkaas. Qofkaas nijaaske anigu qofkaasoo nijaas, qofkii sii taabtana nijaas waa. Macnaheeda marka waxaa waa Yuhuudda meesha joogta dhan wada nijaas waa. Ayib, see lagu taahirina Yuhuudda? See lagu taahirina marka oo nijaaska eh oo nijaas wayba yihiin, see lagu taahirina? Waxay ku leeyihin marka waxaa waaye lo in la keeno, lo oo gaduudan, baqaratun xamraa, lo gaduudan. Madhabkooda qaara waxay leeyihin safraa, qaarna xamraa, waa isku haystaan. Qaarna waxay leeyihin waa yellow, qaarna waxay leeyihin gaduud waay, waa isku haystaan. Ayib, lo'daas marka la keenaayo, lo'da waxay dhaheen marka lo iska qal kelima lo maa la keena? Maya, waxay dhaheen lo'da inay gaduudnaato waay. Hal tin Oo cad hadday ku taalo ma noqonayso. Hal tinoo madow haddii ku taallana ma noqonayso. Lo'da markii la keeno waa la fiirina, microscope waa lagu fiirina, from A to Z, madaxeeda laga soo bilaabo lugaheeda la fiirina. Hal madow hadduu ku jiro, lo ma aha, ma la qalaayo. Kow, lo'daasaa la keena. Maalmo 2020gii ayay lo'daasoo kale oo dhalatay Talaabiib ku dhalatay. Waxay sameen marka meelay ku xireen, yaa loo dhawaanay, meelay ku xireen, meeshii ku xireen, meeshaa lagu haayay. Markay soo gaartay hal sana iyo bar soo gaartay, timo madmadow waa lagu arkay. Waxay dhaheen, may, tantaan rabnay ma aha. Haddana isla markii waxay sameeyeen 2020, 2022gii, may, 2021kii markay ay noqon weysay, Texas, magaalada Texas oo Maraykan ku yaalo, ayay waxay sameeyeen ay masracay gateen, lo'day ku abuureen. September sanadkii lasoo dhaaf, September 2023, September 28-da markay mise 22-da, shan lo ay gateen oo Texas ay ka gateen. Waxaa la geeyey Talabiiba laga dejiyey iyo Israa'iila laga dejiyey. Lo'daas marka waxay jirtay hal sano oo maalmo dhiman ay jirtay, say rabeenaynu ahayd hal sano maalmo. 29-ka Oktoobar sanadkan, 29-ka Oktoobar sanadkan ayaa la rabay lo'daas in la qalo. Lo'da tii ay noqotay, tii ayaga rabeen ay noqotay. Marka subxaan Allah, duufaan al-Aqsa, dhibka hadda soo musiibada hadda Yahuudi Ilaahay ku rido oo keenay. Walaalaha Qasaam ma ogaayeen oo arrintaas may la socdeen? Oo hadda waa la ogay, public-ga la soo geliyey. Arrintaas may la socdeen oo dad oo cilmi lah waayo, dad oo may ka horreeyeen may la socdeen? Arrintaas may rabeen inay qasaan mise tawfiiq min Allahi? Allahu aclam. Laakiin Oktoobar 29 sanadkan waxay rabeen lo'daas in la qalo. Lo'da markii la qalo maxaa la sameynaa? Wax yar waa yaabi doonta haddaan kuu sheego. Lo'daas waxay ku leeyihiin waa la qala. Yaa qalaya? Dadka dhan Yuhuudna haddii nijaasta yaa qalaya? Waxaa jirta caruur hadda loo tarbiyeeyey, arrintaas loo tarbiyeeya jirto. Dhibaatadii ummaddan ku nooshahay haddaa aragtid waa naxaysaa. Dhibaatadii ku nooshahay haddaa aragtid waa naxaysaa. Dadaa jiro loo tarbiyeeyo ilmo yar yar. Waxaa jirto qof lama saaxiibi karo, qof lama hadli karo, guriga kama baxaayo. Cunugaas yar aabbihiis hooyadiis xitaa ma taabanayiin. Ilmo yaraa jiro loo tarbiyeeyo. Ilmahaas loo tarbiyeynaayo maxay sameynaya? Ilmahaas loo tarbiyeynayo, ilmahaas waxaa loo ilmahaas daahir uu noqonaya, laana qof hadduu taabta nijaas waa, laana qofkan Yahuudda joogtana nijaas waa, qofkii taabtana nijaas waa. Ilmo yarra marka jirto saasoo kale meel ku xiran. Markii ilmaha soo yin lo'daas markii la helo, ilmahaasaa la keenaa. Marka qofka qalaaya, qeyb qofka qalaaya naftirkiisa yaab haddaa aqrisid yaab. Qofka qalaaya naftirkiisa waa inuu sheekh noqdo oo madhabkooda age intaas soo cumrigiisa inuu intaas jiro waaye, gerkiisa inuu intaas la ekaado waaye, inuu madhabkaas ahaa, inuu saas ahaado waaye, inuu maalintaas faamil hebel uu ka yimaado waaye, caruurta Haaruun inuu ahaado, ma caruurta nebi Haaruun inuu ku abtirsado waaye. Shuruud kale iyadana jirto. Ninkaas markii la helo kadib ayaa maxaa dhacay? Lo'dii waa la qaada. Markii la qaado kadib waxaa la geyna Tuur Siinaa la geyna, meesha buurta Nebi Ilaahi Muuse Ilaahi ugu waxyooday. Buurtaasaa marka waxaa la sameynaa lo'dii lagu qalaa. Dhiiggeeda dhulkuma dhacaayo, waa lasoo qaadaa, saxanaa lagu ridaa. Dhiiggii markii la keeno, geedaa jira ee magac ku sheegan, geedkaasaa la keenaa, geedkaasaa lagu ridaa, meesha lagu ridaa. Dhiiggii iyo geedkiyaa marka laisku karina, waxyaabo kaloo suuf ay sheegayeenna waa lagu dara. Markii lagu dara kadib wixiyaa la karkarina. Dhiiggii, geedihii lagu daray, suufkii, wixii lagu daray ayaa la karkarina. Markii la karkariyo waxay noqonaysaa xinjiray noqonaysaa. Banaankaa laga taga, waa la ilaalina. Xinjirta markay adkaato waa la imaana, waa la burburina, deeb camalaa laga dhigaa. Deebtaas markay noqoto ayaa waxaa lagu aruurinaa baaquli weyn, baaquli lagu shubaa, weyn lagu shubaa. Biyaa la keenaa. Biyaha qolo mucayan inay keento, qof kasta ma keeni kara biyaha. Meel gooni biyahaas in laga keena waay. Ilaahay musiibadu ku riday dadka, musiibadii ay ku jiraan. Ma adi dadkan banaanka umalaynaysaa inay ka fiican yihiin? Taxsabuhum jamiican waqulub musiiba dhexdaaga jirto, waa wareersan yihiin. Qolo mucayan inay biyaha keenta waay. Qolaas mucayanka biyaha keenaysa meel oo gooni oo Tuur Siina agteeda ku taal biyaha in laga soo helo waay. Biyaha waxaa lagu soo qaadaa dhar gooni ama bacyo gooni oo loogu talagalay lagu soo qaada. Hadda bacyihii waa la sameeyey, waa la haaya ay dheheen. Markii la soo qaada kadib, deebtii la shiiday ayaa biyahaas lagu dara. Biyihii markii lagu dara haddana waa la qasa. Markii la qaso intaasoo maalmoodii bannaanka aalaysaa. Markii la keeno dadka waxay dhaheen marka ugu yaraan 1 milyan qof ee meesha inay gasho waa leanna masaajidka jibitaankiisa waxay dhaheen wax badan inuu qaato ma aha, hal maalin in lagu jibiye waay. Haykalkana hore loo sii dhiso. Masaajidkaa la jibina, waa la xaaqa, haykalkaa la keena, meeshaa la saara. Taas waay. Marka Ma aha wax oo dhismaayo oo masaajidka la burburiyo, intaasu beriyaa lagu jijibinaa, kan wuu qaadana, ma aha. Masaajidka waa la jijibinaa, hal maa la rabaa. That's why marka dad badan loo rabaa. Ay waxay ku leeyahay 1 milyan qof inuu galo waay hal mar. 1 million qof inuu hal mar burburiyaa loo baahan meesha galo. Halkaas milyana galaya meeshuu burburina. Ayib, markay burburiyaan kadib haykalkii dadkii naftirkeeda ayaa imaanaya, haykalkii soo qaada. Hadda dadkii oo gala masjidka galo, dadka multazimiinta maba ahanba. Dadkooda oo diinta haysto haddaa aragteen, dadkooda diinta haysto garka weyn, xirga meelaha agteen ma galaan meesha, ma galaan. Dadka meesha gala waa dad aan diin lahayn. Waa calmaaniyiintaa gasho oo magac ku raadsan ama siyaasa ku raadsanayso, ama dii kale nin oo siyaaxa ahaan u tagaa rabo inuu kusoo sawir ogolo. Laakiin yahuudiga diinta leh oo diinta haysto, diinta ku dhow ku dhegan, mamnuucay ka tahay inuu galo, leanna wuxuu ictiqaas inuu nijaas yahay weli asiga. Maadaama nijaas uu yahay, ma gali karo masaajidka, ma gali karo masaajidka. Ixtiraam uu ixtiraamayo ma ahan, laakiin masaajidka meeshiisa ayaa haykalka dhisan yahay ku leeyahay. Haykalka la dhisi doono masaajidkaas meesha la burinaya, haykalka lagu meesha haykalka la saaraya inuu daahir ahaado waa. Sidaa darteed masaajidka hadda waa daahir waay. Ayib, maxay sameeyeen marka? Waxaa jirta, waxay ka fureen xafiis weyne, waxay ka fureen toban iyo dhowr sano ka hor, 2002 mise 3, waxay ka fureen xafiis weyne, waxay ka fureen Quds laga furay. Xafiiskaas waxaa loogu talagalay bas, xafiiska waxaa loogu talagalay in baxth, research laga sameeyo lo'dii sida lagu heli lahaa. Lo'daas gaduudan oo calaa dhibka musiibada ku jirta ragga Ilaahay uu geliyey, Ilaahay subxaana watacaala musiibadaha ku wada ilaa oo muslimiinta ay timaado meesha laga xaaqo dadkaas. Xafiis weyna waxaa laga furay Quds, laga furay meel masaajid ku dhow laga furay. Xafiiska shaqadiisa dhan waxay tahay inuu research sameeyo, research inuu sameeyo lo'da gaduudan sidee lagu heli karaa. Intaasoo maray fashilmay lo'dii. Talaabiiba mar mid laga helay, waxaa oo lo'da waa tanay. Markay soo gaartay hal sani xoogoo soo gaartay, waa fashilantay lo'dii. Waxaa waa la fiiri, hal xaba gaduud, hal xab madow waa ku yaalo, maytii ma aha. Lo'da la rabo waa lo 2 sano ma ka weynaan karto. 2 sano haddii maalin dhaafta waa gubatay. Hadda lo'dan Texas laga qaadi waa dhamaatay, bis waay, lan October 29-keeda ay ahayd inay sameeyaan. October 29-keeda 2 sano waa dhamaatay marka, bis waay, waa ka gudubtay. Hadda maxaan ku jirnaa? November kuwan ku jirnaa, sax? Waa dhamaatay October 29, October 29 ay ahayd oo 2023ga waa dhamaatay, waa ka gubatay kaas. Marka maxaa la sameynaa? Marka hadda lo kalaa la raadinaya, lo'ya kalaa la raadinaya. Marka machadkan shaqadiisa dhan waxay tahay lo'dii maadaama lagu wareero, lagu wareero, waxay sameeyaan hadda marka waxay rabaa inay sameeyaan marka DNA, lo'yaa ina dheecaan laga soo qaado, lo gooni loo soo qaado oo la sameeyo, oo hadda dhakhaatiiraa la keen, dad badana la hire gariyey. Xafiiska sanadkii budgetkiisa meeqaa mataqaana? Waa $1 billion waay. Nin yahuudi oo New York degno millionaire bixiyo $1 billion. 100,000 ma aha sanadkii, ma aha maxaa la 200,000, 1 milyan ma ahan, 10 milyan ma ahan, boqol, waa $1 billion waay. Xafiiskaas dhaqaalihiisa sanadkii budgetka loogu talagalay 1 bilyan waay. Halkaas bilyan waxaa loogu talagalay dadka research inay soo sameeyaan. Hadda marka waxaa la yidhi marka hal meel ka badan lo ha lagu abuuro, meelo badan ha lagu abuuro, Texas ha lagu abuuro. Texas meesha ugu fiican Maraykanka oo baadiye waa, geeda badan ay leedahay Texas. Lo badan ha lagu abuuro oo masaaric kala duwan ha la abuuro, calaasha sanadka hadduu fashilmo mid kale yuu fashilmo. Saasay hadda rabaa inay sameeyaan. Marka hadda lo'dan oo shanta lo Maraykanka laga gaday oo Texas laga qaaday oo la geeyey xagga la geeyey, runtii waa la yaaba. Waxaas dhan lama soco, muslimiinta lama socdaan, muslimiinta lama socdaan. Wax ka og haba yaraatee ma Ilaahi subxaana watacaala unbaa iska wata muslimiintan. Hoosteena waxaas laga sameynayay waa iska waxaan nahay khabardaaraan iska nahay, adduunka lama socono. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaya, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Makrigay maleegayeen Ilaahi subxaana watacaala inuu ayaga ku celiyaan Ilahi weydiisanayna. Makrigay maleegayeen Ilaahi subxaana watacaala inuu ayaga ku celiyo, in makriga inuu Ilaahay iyaga ku celiyo. Ilaahu makriga ku celi. Loo dheelmay raba inay burburiyaan. Ilaahayow adaan kaa magan galnay. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Xumaan waxaa ka nasahnaaday Allihii dheelmiyey Nebi Maxamed Masjid Alxaraam ila Masjid Alaqsa u dheelmiyey. Allah dheelmiya xumaan ka nasahnaaday. Halkee loo dheelmiyey? Masjid Alaqsa. Masjid Alaqsa inay burburiyaanay rabaan. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay Masjid Alaqsa salaada lagu tukado inay 500 oo salaad u dhiganto meesha lagu tukado. Meesha hadda joogto, meesha hadda joogo ama meesha hadda joogtid, Maka iyo Madiina waxaan ka ahayn walcada Maka dhan ma aha, Madiina dhanna ma ahan, xaramka waxaan ka ahayn Iyo masjidka Nebiga waxaan ka ahayn, masjidka Nebiga waa 1000 salaadood waaye, salaadaha kale ka badan tahay. Xaramkana wuxuu ka badan yahay 100,000 salaad uu ka badan yahay meelaha kale lagu tukado. Masjid al Aqsana wuxuu ka badan yahay 500 salaad ayuu ka badan yahay wixii kasoo heray. Yani waa xaram, waa meesha saddexaad. Waatay dhahaan dadka dhan thalith alxaramayn shariifeyn, thalith alxaramayn ala dhahaa. Marka masaajidkaas ay waxay rabaan inay burburiyaan. Hadda ka hor mar waxay rabeen dhulka hoostiisa waxay ka qodeen, maxaa la ay qodeen, god ka qodeen, oo waxay dhahaan hal mar godka maadaama laga qoday, hal mar rabeen inay dum dhulku dejiyaan ay korkiisa ka dhisaan. Marka dambe haddana waxay dhahaan maya, duminta la duminaayo waa dad daahir inay dumiyaan, godka waxa qodi dad nijaas waay. Ilaahay ayagu isku salliday sidii. Marka taas lagu joojiyo, waxaa leeyahay maya, hadda dadka oo qodaaya naftirkooda inuu daahir noqdo waay, dadka masaajidka galaya inuu daahir noqdo waay, dadka lo'da qalaya inay daahir noqdaan waay, yahuudda dhan meesha joogtana waa nijaasa waay. Takfiiri waa soo ma jeed, dadka takfiiriyiinta oo kale waay. Mee qolo walba takfiir way leedahay, ayagaas takfiirinayo. Yahuudda meesha joogta dhan hadda wada nijaas waay. Hal yahuud oo daahir dhulka ma jooga hadda, ilaa allahuma ilmahan yaryarka hadda la tarbiyeynayo, loo tarbiyeynayo inay noqdaan. Ilmahaas yaryariiska masaakiin, nolosha cunug yaroo nolosha adduunka dhan laga xiri ka war. Qof ma la hadli karo, qof ma taaban karo, qof asigana ma taaban karo, lama taaban karo, asigana wax ma taaban karo. Qof lama hadli karo, uma dhoola caddayn karo, bannaan uma soo bixi karo. Waxaa loo leeyahay, waxaa loo diyaarinayaa qofkii hadhow qali lahaa lo'da inuu noqdo aa loo diyaarinaya. Qofka hadhow lo'da qali lahaa inuu noqdo loo diyaarinaya. Subxaan Allah. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu noqdo.
I'm so sorry I have to get up. I just had a question. One of our aides said she dropped off notes. Do you mind if I check to see if this is ours?
I don't know. Yeah, you can check it.
Thank you.
You work here?
No, I actually work next door. She said she dropped them off at the wrong building.
Okay.
Yep, that's ours. Thank you so much.
Raali noqda, qof albaa ka imaaday. Ayib, marka yahuudan oo shanta lo gadatay, shanta lo gadgaduudan, lo'da gaduudan, lo gaduudan maxay ku, subxaan Allah, waxaa la yaabaysa dadkan musiibada haystaan la yaabaysa. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu la hadlay Nabiyullaahi Muusa, ayaga waxay dhaheen: "Nebi Muuse, waxaan kaa rabnaa." Waxay Ilaahay weydiisteen, waxay dhaheen: "Nebi Muuse, arrinaan ku weydiisanaynaa, waxaan rabnaa inaa noo samaysid." Nebi Muuse waayahayuu ku yiri. Then Nebi Muuse wuu ayagu Ilaahay imtixaamay, wuxuu ku yiri: إذ قال موسى لقومه يا قوم، وإذ قال موسى قالوا ادع لنا ربك، وإذ قال موسى لقومه wuxuu yidhi: إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Ilaaha idinku dhaariy, waxaa rabaa inaad fikirtid say simple u tahay. إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Ilaahay wuxuu idin amraa lo inaa qashaan. إن الله يأمركم أن, that's why Nebiga sal alla alay slam u diiday su'aalaha badan. Nebiga sal alla saxaabadiis markuu la joogo wuxuu dhihi jiray: "Wax haddaan idin sheega qaat, haddaan ka aamusan ha i weydiinina." Dadka qaarkooda wuxuu leeyahay mathalan biyaha, waxaa laleeyahay biyahan iska caba. Yaa Rasuulallah, biyaha hadduu dabeelka hadduu feedan yahay ka waran? Biyaha hadduu hal maalin yaali ka waran? Biyaha hadduu wax yar uraayo ka waran? War biyaha cabaa lagu dhahay, su'aalaha badan iska daa, su'aalaha badan iska daa. Yahuudda marka shaqadeeday ahayd. وإذ قال ربك، وإذ قال موسى لقومه يا قوم إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. هي لو قل لو nin miya, lo naag miya, mid weyn miya, mid yar miya, kalarkeeda laguma weydiinin. Ha isweydi, ha isdhibin adiga. لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Muslimiinta xataa qaar asaas jiro, waxaa loo sheegaa wuu weydiinaa: maxaa waa suu egyahay? Hadduu saas noqdo ka waran? Hadduu saas ahaa lahay ka waran? Hadduu saas noq, haddii wax laguu sheego oo kan qaada lagu iska qaada, kana dhaqaaq meesha, iska qaada, ka dhaqaaq. Marka shaytaanka waa shaytaanka uu aad dadku u waswaasiyaa, aad u soo gala. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Wuxuu قالوا أتتخذنا هزوا. Kowga hore dabdarrada kood meesha hore, أتتخذنا هزوا, waxay kaale adiguna wajisiinaysaa jeesada naga dhaafno. أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Nebi Muuse fiiri, sameeye ma dhihin. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إن الله يأمركم ma dhihin, bax samee ma dhihin. Ilaahay wuxuu idin amra.
Yani xataa Nabi Muuse, he quote Allah subxaana wa tacala, wuxuu ina Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amroya, anaa idin amroy ma aha. Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Qaaluu atattakhiduna huzuwan? Qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. What are you talking about? Did you just hear what I said? Ina Allaha idin dhaha, Ilaahay aan ku dhahoya, Ilaahay wuxuu idin amroya, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Markaasaa waxay atattakhiduna huzwa? Acuudu billah. Qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Okay, waayahay marka, waaye waa kaa qaadana taase. Qaala udcuu lanaa rabbaka. Marka edab darro kala fiiri, xataa asima weydiin, udcuu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi. Ilaahaygaaga noo weydiiyo say u agtahay baqarada. Qaal udcuu rabbaka yubayin lanaa maa hi. Qaala in markastay su-aasha weydiiyaan ayagana waa lagu sii dheerayna. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik fafcaluu maa tu'maruun. Lo habarna ma ahan, bikrna ma ahan, lo u dhexayso, intaasaa idin laga rabaa. Okay, khalaas, ma fahmino. Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lana maa lownuha. Ilaahaygaaga noo weydiiye kalarkeeda maxaa waa. Marka hore shuruuda ayagaa weydiisto, waa lagu adkeeyey. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraau faaqicun lownuha tasuru naadiriin. Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lana maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna waina in shaa Allah lamuhtaduun. Yani bilaahi calaykum, inta dhib ay ismarsiinaya ummaddan fiiri, inta dhib ay ismarsiinayeen fiiri. Idbaxuu baqara keliya lagu dhahay, very simple, idbaxuu baqara, meeshii kaaga eg tahay meesha lo'da qalab joojiyo, laakiin ma yaqaana. إن البشر marka dambe xalay قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. Maxay dhahay? Lo'di waa ku wareernay, wax tay tahan garan weyn, lo'da waan iska dhex qasantay, wax noo sheeg. Ina albaqara tashaabaha calayna. Baqara waxaa lihi laa daluul tuthiiru alarda walaa tasqi alxartha musallama laa shiyata fiiha. Qaaluu alaana ji'ta bilxaq. Shuruudaa marka loo qabtay. Ilaahay wuxuu ku arsaaqayey, qisada waa ogtihiin, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayay cunug miskiin oo hooyadiis halkaas lo kala heedo, xoolo badan aan haysanin, uu Ilaahay subxana watacaala ku arsaaqay. Cunugaasaa marka lo'diisa uu raadinaya, uu raadinaya, cunugaas lo'da ka hela. Cunuga marka lacagtuu raa, lacagtaa sheegaa lagu dhahay siduu Ilaahay subxana wataala cunugaas uu ku arsaaqay dadkaa. Marka lo'dii yowm maalintii Nebi Muuse joogay ilaa yowmina haada lo'dii daba socoto, ilaa lo'dii daba socoto. Ayagana waa lo, lo'daasaana daba socoto. Baqara, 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 baqara xamra. Waxaan leeyahay lo Maraykanka laga safrinaayo oo la geynayo Israa'iil ka waran la geynayo. September sanadkii September 28 mis 22gii aa la qaaday, September 28 mis 22, labadaas mid waa meelan ku aqrinaya, 22 mis 28ka oo 2022gii aa la qaaday. 2 sano inay jirta waa lo'da, 2 sano. Marka lo'dii 2 sano waxay noqon lahayd October 29 sanadkan. Macnaheedu waxaa waay labadaas lo waa shantaas lo waa khasaartay. Marka 2020gii, 2020kii, dhowr sano ka hor, 2020kii sidoo kale dhowr lo ay saasoo kale ka heleen magaalada Tel Aviv ka heleen. Dhowrkii lo isla markii waa la qabtay, meelaa lagu xiray, waa la ilaalinayay. Markay soo weynaadeen, ay sanadii xoogoo soo gaareenaa la fiiriyey, timo madow waa laga helay. Lo 100% gaduudan. Shardigooda waxaa lo'da inay wada gaduudnaato, madaxeeda ilaa lugaheeda inay gaduudna, hal tin madow haddii lagu arko ma jirto. Inay nadiif ahaato, jug aysan lahayn, gees hadduu ka jaban yahay ma gaarayso, haddii meel mindyar ay ka gashay ma gaarayso, haddii qodax durtay ma gaarayso. Daas waa masraca ay ku haayaan, masraca lagu haaya. Haddii qodax durtay meel ka dhaawacantay ma anficayso, haddii seenta ka go'an tahay ma anficayso, dheg haddii ka dhaawacantay ma anficayso, gees haddii ka jabtay ma anficayso, lug haddii ka jabtay ma anficayso. Inay ahaato saliim waayo, guduud inay ahaato, dhibaato dhan aysan haysanin, weligeedna aan la raranin. Hadda maalma lo'da maba la rartaba, laakiin ribaadiya inay rartaan laga yaaba. Weligeed aan la raranin intaa miyamay, weligeed xirigan afka laga xirin, weligeed xirigan afka laga xirin, inay free ahaato.
Maxaa kaloo? Weligeed inaysan wax dhalin. Nin inuu ahaado, naag inay ahaato, laakiin nin ma noqon karto. Looda naag inay noqoto waay, laakiin ilmo aan dhalin, ilmo aan dhalin. Ayib, markii lo'daas la helo ayaa 2 sano inaysan ka weynaanin. 2 sano haddii hal maalin ku macna maantay 2 sano u buuxsantay, maanta la samayn waayo, waa gubatay. Waa marka maalinaa ku darsantay. 2 sano maalintii gaw i tiraaho, hal maalin looguma dari karo. Maantay gashaa bes, biri 2 sano iyo hal maalin noqonaysaa, waa gubatay. Marka exact 2 sano inay ahaato, haddii ka baata ma gali karto. Ilaahay subxaana wa tacaala cuqdada iyo culeyska Ilaahay ha ku sii wado. Ayaga isa saaray, Ilaahay ha ku sii wado. Waxaan la yaabanahay marka aan la aad oola yaabay markaan arkay maanta maqaalkan aan arkay shalay aan dhehe, markaan arkay waxaan la yaabay dadkan si u shaqaynooyiin iyo annaga muslimiin saa aga dhaga la'nahay. Bal iska dhaaf dhagala, walaalaheenaan u gargaari la'nahaybo, walaalaheena la dilayo u gargaari la'nahaybo, walaalaheena la dhaawacayo u gargaari la'nahaybo. Xataa maalmahan ducadii xataa waa lagala bakhiiloya, ducadii xataa waa lagala bakhiiloya, xoolihii la siilaya lagala bakhiiloya, ducadana haba sheeginba. Subxaan Allah. Hadda ka hore sheekha wuxuu yidhi, aad aga sheekeeyey Falastiin, Falastiin, Quds, Quds oo ilaa masaajidka dhan uu ooyey. Markii nina istaagay marka salaada, yaa sheekh, wuxuu yidhi, xaraam calayk, Ilaahay aawayuu dhahay, Ilaahay aaway muslimiintan saan loo gelooyo, Ilaahay aaway? Subxaan Allah. Dad hadda isdhahoyo, Ilaahay muu u gargaara dadkan dhibaatada lagu haya? Ilaahay muu u gargaaro? Ilahay muu u gargaaro? Haa. In tansuru Llaha yansurkum, qaacida waa Ilahay. Ilahay agtiis sunan uu leeyahay, sunadaas isma bedesho. Kan qaad meeshaana tagay, kanaa qaad meeshaan ma aadaysid. Waddadan waxay ku geynaysaa meeshaan inay ku geynaysaa. Qalinkaana soo kortay, inta aadaysaa. Haddaa ka dhacdid lakadaa dhacday. Inta saar soo fuul, waddadan soo fuul. Markaa meeshan timaad waxaa saxsanta meeshaas. Ilaahay sunnuu leeyahay. Walan tajida lisunnati Illahi tabdiilan, walan tajida lisunnati Illahi taxwiilan. Sunnada Ilahay isma bedesho. In tansuru Llaha yansurkum, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Very clear qawaaniina lagu siiyey. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Muslimiinta culeyska ma laga qaadayo, dhibaatada lagama qaadayo ilaa ayaga isbedelaan. Soomaalida abaarta lagama qaadayo ilaa ayaga isbedelaan. Yemen dhibaatada lagama qaadayo ilaa ayaga isbedelaan. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa, Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda wada siman tahay. In tansuru Allaha yansurkum. Very simple. Unsur tunsar, sameey waa lagu samaynaa. Laa yugayiru ma biqowmin, fiiri, ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Fiiri ma iyo ma labadan fiiri. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin, Ilaahay ma bedelo wax dadka ku jiro. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin, maada kala fiiriya, xataa yugayiru ma bianfusihim. Ma biqowm, ma bianfusihim. Gayir tugayir. Ilahay sheekh marka su-aasha markuu nina aad u xana masaajku, Ilaahay muxuu u gargaari ummadan, annaga soo xaq kuma taagnayn, annaga soo saamanihi. Sheekh wuu ka salaada la gala. Salaada markii laga baxay kadib uu su'aal weydiiyey, wuu soo istaagay, mikrofoonku uu qabsaday. Ilaaha idinku dhaariyo, hal su'aalaan idin weydiina, hal su'aalaan idin weydiina, just Ilaahan kugu dhaariyey, aan idinku dhaariyey, qofkii sameeyey gacanta hore u taago. Dadka dhan dhegtiisa wada taageen. Yaa sujuudda ugu ducooyey walaalaheena reer Falastiin u dhah? Ilaaha idinku dhaariyey, wallaahi masaajidka dhowr qofaa gacanta ka, masaajid kumanaana joogtay, dhowr qofaa gacanta ka taagtay, xataa 10 ma dhamay inta taagtay. Yani sheekh marka hal conclusion wuxuu yidhi, ummad ka bakhiishay duco walaalaheed agala bakhiishay, wax kale may siinaysaa uu dhah. Buuqi beebeenta la iska daayo. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Walaalaheen dhibaatada la gaarsiinayo, wallaahi adigana imtixaanaa ku jirta, aniga imtixaanaa ku jira, ayagana waa imtixaaman yihiin. Ayagoo la imtixaamayo, annagana la imtixaamayo, kulli waa la imtixaaman yahay. Imtixaanaa lagu wada jira, adiga imtixaanaa ku jirta, ayaga imtixaanay ku jiraan, kulli waa la wada imtixaaman yahay. Waxaa loo baahay marka qof walba ogow dhibaatada meeshay kaaga imaatay. Dhibaatada meeshaa kaaga imaatay daa ogaatid, waad guulaysanaysaa, waad liibaanaysaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaa rabtid in lagu gargaaro, muslimiinta loo gargaaro, u gargaar walaalaha, u garab istaag, ducada ku garab istaag, xoog ku garab istaag, hiil ku garab istaag. Haddaa garab istaagtid, Ilaahi subxana wa tacaala wuu ku garab istaaga. Khayr Allah idiin siiyo walaalaheen. Intaas ayaan idin jeclay. Shantan lo oo gadgaduudan oo Maraykanka laga qaaday Ayaan rabay inaan idinla wadaago. Allah idin barakeeyo. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanaa dembigeena Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo, khayr Allah idin siiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo. Fadlan ka faa'iideyso, walaalihiina kalena usii gudbiye. Clipkan waxaa rabaa meel kasta in la gudbiyo insha Allah. Walaalaha oo TikToka u gudbi walaalaha kale insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum. Walaalaha TikTok waxaan rabaa inaan idin sheego maxaa la hal mar kalo YouTube-ka kan waaye. YouTube walaalaha weydiinayo waa kane, kan waaye, Doctor Axmed Alyamani ay ku qoran tahay. Inta haddaa ku qortid Axmed, haddaa ku qortid waaba ka Axmed Alyamani bes haddaa ku qortid wuu kuu soo baxaa. Waa kaas, kaas waaye. Kaas ku dhuf insha Allah tacaala. Markaa ku dhufatid kan waa ka muxaadarada liveka, waa kane. Okay, waa ka sawirkaana arkeysaa, saas arkeysaa insha Allah. Jazakum Allah khair, baarak Allah fiikum. Su'aalihin halkaasaa kusoo qoran kartaa insha Allah. Allah idin wada xifdiyo dhammaantiina. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.